Runtii waa naxdin aad iyo aad u weyn. Waxaan dhex joognaa Wajaale oo aad aragtaan dhibta soo gaadhay ganacsatadeennii geesiyaasha ahaa, ganacsatadeennii dhaqaalaha dalkeennu uu ku tiirsanaa ee soo saariyey cashuurta, muxuu ahaaye, qarankan uu ku shaqeeyo. Waa arrin runtii waa maalin murugo leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa ganacsatadaasi iyo dadka hantidooda ku waayey inuu beddel khayr qaba oo deg dega siiyo. Ganacsatadaasi wayna ogaato in Allihii hantida siiyey iminka markii hore iminka uu joogo, dadweynaha reer Somaliland iyo qaranka, xukuumadda iyo shacabana ay garab istaagi doonaan. Waxaan fursad uga faa'iidaysanayaa jaaliyadaha reer Somaliland dal kastoo ay joogaan inay dhaqso guddiyo u samaystaan, is-abaabulaan, sidii suuqa Waaheen loo soo taakuleeyey dadkiisii inaynu suuqanna ka qayb qaadanno. Guddoomiyaasha jaaliyada, wakiilada Somaliland meel kastay joogaan waa inay arrintaa dhaqso uga howlgalaan, guddiyadina iminka dhaqso u sameeyaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidanka dabdemiska geesiyaasha ah ee habeen iyo maalinba naftooda u horeeyay say dadkooda u badbaadin lahaayeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciidamada booliiska, amniga, sirdoonka, ciidamada qaranka oo dhammaantoodba hawshan ka qayb qaatay. Dadweynaha reer Wajaale, Gabiley, Hargeysa, Boorama, dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland iyo muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta ka yimi kilinka shanaad ee Etoobiya, aad iyo aad baan runtii iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha halkan hantidooda ku waayey, Ilaahay baa jira, waa ka soo doogi doontaan. Saa markii horeba aad uga bilowdaan meel eber ah, dalkeennoo burbura oo soo gasheen, hantida u samaysan baa in mar kale u samayn doontaan. Ilaahay baa idin garab taagan, qarankiina idin garab taagan, ummaddiina idin garab taagan. Haniya jabina.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.